Waa sheeko cajaayiba. Waa goob nolosheedu adag tahay. Waa goob aan looga baranin libaaxyada. Waa goob ay ku yar tahay duurjoogtu. Balse haddana noloshoodu halkan ayay ku tiirsan tahay libaaxyadan. Waxay inta badan ku nool yihiin halkan kuna qaateen noloshooda. Waxaa kula nool bahalaha xayawaanka ay ka midka yihiin duurjoogta, kuwaasay ugaadhsadaan. Waxay ka kooban yihiin shan yaryar oo walaala iyo hooyadood, iyo sidoo kale aabbahood oo isagu halkani ku ilaaliya xuduudoodana suga. Waa goob ay aad u adag tahay in laga helo xaqiiqada, balse hal nin ayaa isagoo isticmaalaya satellite-ka soo saaray sheekadani, mid tanoo ah mid aad u xiiso badan, horena dadka qaarkood aanay u maqal. Waxaanay ku qaadatay waqti badan inuu halkani ka duubo muuqaalo sidan oo kale u dhigan oo aad u xiiso badan. Waxaa ilaalinaysa mid xoog badan, midaasoo iyadu halkan khibrad badan u leh, qaangaadhna ah. Saxaraha dunida ugu weyn way adag tahay inuu hayo libaaxyo sidan oo kale u xoog badan. Koonfur Galbeed qaaradda Afrika waxaa ku yaala saxaraha dunida ugu weyn ee dalka Namiibiya. Waxaana boqor ka ah aabbaha shantan yaryar ee ah midkan lab. Waxaa ku nool libaaxyo la qabsaday oo aad u tiro yar halkan laguna qiyaasa 150. Inta u dhaxaysa xuduudaha xagga bari iyo xeebta dhanka galbeed. Waxa uu saxaraani ka kooban yahay kumanaan kiiloomitir, kaasoo xataa ku teedsan ilaa iyo dhanka galbeed ee xeebta.